Dowladda hoose ee degmada Oog ayaa maanta waxay bilowday olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah, kaasi oo ay ku hagaajinayso bilicda dhanka nadaafadda ee degmadaasi Oog. Maamulka dowladda hoose ee degmada Oog oo horkacayay maayir ku-xigeenka degmadaasi Oog Cabdi Iidaan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog Axmed Cali Nuur, isla markaasina ay horkacayaan dhowaanba haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Oog, ayaa waxay ololahan ballaadhan dhanka nadaafadda ku sameeyeen, islamarkaasina dhammaantoodba ay kaga nadiifiyeen magaaladaasi bakhtiga xoolaha ee abaartu ay sababtay. Waxaana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Oog Cabdi Iidaan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Axmed Cali Nuur, kuwaasoo tilmaamay ujeedada ka dambaysa ololahan ballaadhan dhanka nadaafadda ah ee ay sheegeen inay tahay kadib markii bakhtiga xoolaha ee abaartu ay sababtay kusoo batay deegaankan, islamarkaasina ka dhalan karto xaalad caafimaad darro. Iyadoo qaar ka mid ah haweenka kala duwan ee hawsha nadaafadda ka qayb qaadanayeen ay u mahadnaqeen maamulka dowladda hoose ee degmadaasi oo ay tilmaameen inay gacan ku siiyeen siday uga shaqayn lahayn hawsha nadaafadda.
17-ka waxaanu olole nadaafadeed ka qaadnay degmada Oog oo ka kooban afar xaafadood, godadka qashinka oo dhan sagaal god. Sagaalkii god godka kan ayaa ugu dambeeyey. Waannu soo wada gubnay. Waxaannu ku gubnay qurunkii adhiga bakhtiyey, geela kii la qalay iyo kii bakhtiyeyba. Waxaa halkaa nagu kaliifay inaannu ololaha intaa lee qaadno. Waxaanu isiri waxa ka dhalanaya xanuunno, qaarkoodna wayba ka dhasheenoo dadka way hayaan, shuban baa ku jira. Iyadoo aanu salaamayno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii, saddexda gole qaranba aan salaamayo, anigoo ah xoghayihii fulinta degmada Oog, waxaannu ka codsanaynaa inay nala soo gaadhaan gargaar deg deg ah.
Maanta waxaanu wadnaa ololihii nadaafadda. Waxaanu wadnaa ololo nadaafadeed oo ballaaran oo magaalada oo dhan ah, taasoo ay sababtay markii xoolihii ay baktigooda meel walba ay tuuran yihiin. Waxaa weeyaan geel iyo adhiba baktigii baa saa u tuuran. Marka waxaa ka dhashay duqsi fara badan baa ka dhashay. Duqsigaasina wuxuu wadaa caafimaad darro. Sidaas awgeed waxaanu intaa waxaan ku daray anigoo ah guddoomiye xigeenkii degmada, waxaan u jeedinayaa baaq bulshada reer Oog: ninkii helaya kiilo beriisa, ninkii helaya 2 kiilo, ninkii helaya $1, ninkii helaya wax ka badan iyo wax ka yarba, inay ku ururiyaan masaajidada degmada Oog si ay u gaadhsiiyaan dadka ku dayacan magaalada gudaheeda iyo agagaarkeeda. Ma hayna runtii, sidii xogiyuhu sheegay, maayarkii degmada wax ballana uu nagaga tegana ma jirto. Ilaa haddana ma ogin meeluu ku sugan yahay, iyadoo yacniga duruufta maanta la og yahay xaaladda lagu jiro ee abaareed.
Halkaan ku haynaa oo aanu ka shaqaynaynaa maanta qashinkii oo aanu maalin kasta oo maxaan idhahdaa khamiisa ololo nadaafadeed ka qaadnaa. Waxaad arkaysaa waa xoolaheennii, waxaanu gubaynaa waa xoolihii, maxaan idhaahdaaye, iyo dadnayna waxaa nagala qayb qaataa oo iyagana aanu u mahad celinaynaa dowladda hoose hadday baasinka noo keenaan, dowladda hoose ee Oog.
La yidhaahaanu degannahay waxa weeye afarta kooro waa kaga shidnay, urtii baanu joogi weynay. Waxaa la gubayaana waa xoolihii bakbaktiyey ee magaalada iyo ama guriga dhexdiisa ku baktiyayey. Guddidii baa nagala qayb qaadatay, degmadaa nagala qayb qaadatay, maamulkaa nagala qayb qaatay.
Sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Oog Cabdi Iidaan, taliyaha saldhigga booliiska ee degmadaasi Oog Kabtan Yaasiin, waxay si kulul u cambaareeyeen falkii waxashnimada ahaa ee xaaladda ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Guumays, kuwaasoo wax lagu yeeleeyey dad socoto ahaa oo kala safrayay gobolada Togdheer iyo Sool. Waxayna sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Rakaabka ee maraya waddada tan ku dhibaataysa, khasaare badanna u geysata. Xalayna saddex qof baa lagu dhaawacay oo rasaas baa ay caadaysteen inay baabuurka oo soconaya iskaga furaan. Intaa Guumays iyo u dhexaysa Oogna hal alla halka ay doonaan bay ka galaan. Hadda waxaa naloo ku maqan yahay haddana darawalkii gaadhigii xalay la dhaawacay ee dadka lagu dhaawacay oo kasoo socda Laasacaanood. Insha Allahu goordhow inuuna soo gaadhaa baanu rajaynaynaa. Marka uuna soo gaadho gaadhigaasina macluumaad badan buu nagu kordhinayaa, baadhisna waa bilaabaynaa.
Laakiin waxaa dhacday in habeenadan ay soo noqdaan, sababtaasoo ay keentay abaaraha iyo waxa weeyaan abaarta, yacniga xoolihii ay dhammaadeen, inay yacniga marshufta ay timaado. Xalay 9-kii habeennimo markaa waxaa ka dhacay baabuur baa loo galay, saddex qof baa la dhaawacay, gabadh iyo laba nin baa la dhaawacay. Waxaana la geeyey Burco iyo baa loo kala qaaday iyo Laascaano. Marka waxaanu xukuumadda u sheegaynaa, annagu ka degmahaan waa arrin naga tan weyn oo waxaanu ka adagnay qash.
Inay arrinkan yacniga xoojin ku samayso, maadaama aanu ciidankii iyo bili aanu hayno gaadhigiiba.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.